Inay ogaadaan. Horta baasaboorka been kuma sheegaya, ilaa iyo hadda wax aan ka ogahay ma jiro, ma garatay? Oo baasaboorka qofkaasaa jeexay iyo dhibaatada iyo inuu xitaa cadow leeyahay, iska daa in baasaboor laga jeexjeexee, inuu cadow leeyahay xitaa ma aaminsani, ma garanaysaa? Aniga in adeertiisa ahay, Maxamed waa kanaa, lifekuu ku jiraa, waa na maqlayaa, waa ina adeerkii, magaalada magaaladiisi waaye. Waxa joogana Soomaali markii laga soo tago hal baartan waa faamilkiisa asaga uu ka dhashay Omar, ma garatay? Marka sabab baasaboorkiisa jeexjeexi karta ma garanayo, iyo cidda jeexjeexday iyo cid cadownimo ka dhexaysay. Kow ma tahay? Midda labaad oo han kuugu soo celinayo waxay tahay, waxaa jooga faamilkiisa oo dhan, waxa garab taagan waa wada faamilkiisii, waxa la raadinayo waa wanaagga iyo sharafta Omar waaye. Cid wax ka hadlaynaysa ha ku seexan habeen inay jirto. Hawlahan markay u dhammaadaanna asagoo qoslaya oo faraxsan uu dib inii soo hor istaagayaa.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay. Hal su-aaloo labaad ma kugu laaban karaa haddaad raalli ka tahay?
Ku laabo.
Okay.
Wixii macquul waan kaaga jawaabaa.
Insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ayadana aad muhiim noogu ah. Muddo 4 beri ah ayaad waxaad ogaan la-adiin ciddii baasaboorkiisa jexjeexday. Haddaad tihiin guud ahaan, adig keliya maaha, reer Norway oo dhan ay noo sheegi laayihiin cidda baasaboorkiisa jexjeexday. Waa muddo 4 beri ah. See marka hadda inuu caafimaad qabo, uu seef dareemayo, uu roon yahay, cabashada koowaadna asagoo weliba familkiisa dadka ah uu ka cabaadahay, aad noogu qancin kartaan?
Horta markay wax qaldamaan, qofka markay wax ka qaldamaan, waxa uu ka cabto waa dadka u dhow oo caawinaya. Sidaan isla ognahayba, qofka markuu wax dareemo, uu rabo inuu cawdo, dadka ugu dhow dhow ee caawinayo ka cawdaa, ma fahamtay? Qofaana shaqaba ku lahayn oona caawin kamaba cabtaba, maxaa yeele shaqaba kumaba laaba noloshiisa. Dadka noloshiisa ku dhex jira waa dadka uu ka cawdo, ma garatay? Afartaa beri oo baasaboorka dadka waxa qaladka sameynaya, weli ma aragtay qof waxbaan sameeye dhahayo meel soo istaagaya? Waa may. Baasaboorkana wax macnaa kuma dhisna. Keliya safaaradiisa maanta waa Isniin, baasaboorkii waa loo qaaday, asagoo nadiifaana loo soo celinaya oo lasoo siinaya mid cusub. Waan isla garanaynaa qofka markuu sitiisan yahay baasaboorka wax cilmiga inuusan ku dhisnayn. Ma isla ognahay taa?
Haa, waa ognahay.
Baasaboorkan ogow ma aha baasaboor yar. Ninkan wuxuu watay waa baasaboor Kanadiyaana oo dhalasho uu watay. Maalin keliya kusoo baxaa dhalashada markaa iska celisid baasaboorka oo lagu cusboonaysiinayo, hal maalin keliya ku xiran tahay. Muhiim ma aha baasaboorka. Maxaa kuu dhiman?
Okay, waxa kaloo ii dhiman oo muhiimka waxay tahay, horta baasaboorka waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka ah marka uu haysto oo inuu isku difaaco oo hubka ah waa muhiim uu horta yahay. Muhiim ma aha hadhihina, wuxuu muhiim ku yahay waa meesha keliya uu ku carari karo ama uu ku badbaadi karo ama uu wadankiisa ugu laaban karo.
Soo celintaan ka wadaa in lasoo helo.
Maantana baasaboorkiisa hadduu haysan lahaa, isla airportku ka dhoofi lahaa saacadan, mana uu joogeen. Marka waxaan rabaa inaad dadka aan wax yariisa aad noo bidhaamisaan oo muhiim ah oo aad xooggana saartaan. Macnaha hadal wax ma taraayo. Idinka awood ma u leedihiin laftirkiina Norway joogo, ama Nimca Habi ha ahaato, ama Asal ha ahaato, ama Aadan Yaxya ha ahaato, ama Maxamed oo qolka u furan yaha ha ahaato, awood ma u leedihiin saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda daqiiqad ka mida inaad Omarna tustaan uu nala hadlo, oo weliba xataa ayna dadkiisa hadalkooda ma rabno, waayo dadkiisa annaga waaba kuwa koowaad uu ka qaylinayo waay. Ma u baahnin haddaad wax kasta sheegtaan, laakiin waxaan rabnaa Omar wejigiisa inaadna tustaan. Ma noo awoodaan idinkii iyo jaaliyadda Norway oo dhan Soomaalida ku nool haddaad tihiin? Idinka keliyana ma aha, maadaama afartiinaas magaciina xusay oo wadankii aad joogtaan, guud ahaan jaaliyadda Norway oo dhan ma awoodaan Omar inaad wejigiisana tustaan oo aad ma noo awoodaan oo jaaliyadda ma nooga gudbin kartaan, madaxda jaaliyadda iyo dadka u dhow, inay macnaha Omarna tusaan 2 daqiiqo ka mid a, uu noo soo duubo, nala hadlo, uuna dhaho weli sideydii ayaan ahay, haddii wax iska bedeleen xaaladiisa aan ku aragno? Idinkoo mahadsan.
Aadaan u mahadsantahay.
Najiibow, adiga ma waxaa rabtaa Omar oo caafimaad qabaa rabtaa mise inaa iska aragtaa rabtaa? Omar caafimaad qaba maa rabtaa mise Omar iska fiirsatidaa rabtaa?
Annaga marnaba Omar inuu mar walba uu noo caafimaad qabaan aaminsannahay, waxna ayna ka qaldanayn, taasaan aaminsannahay.
Hay, marka haddana Haddana wax ma ka qaldanaaba lagu leeyahay, waxba kama qaldana, wuu caafimaad qabaa, inuu nasto keliya u baahan yahay. Waxa hayay waa dhafar, hurdo la'aana ka badatay, inuu nasto u baahan yahay. Uu telefoonkana marka adigu nasanaysa, ma telefoonkaa ku nasataa mise telefoonka inta meel dhigtaa seexataa?
Walaal, ku soco.
Telefoonkaaga markaa rabtid inaad seexatood meel intaad switch off tiraahdo, soo meel iskama dhigto, ma nasatid? Waa say tahay. Asagana hadda telefoon Omar wax kale ma u baahna, wuxuu u baahan yahay keliya waa nasiino.
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Hadda wuxuu ku jirana waa nasiino, ma garatay?
Okay, and sino waa wax wanaagsan inuu walaalkeen uu nasto, annaga dhanaa jecel. Nasiina kusoo celceliseen wax badan, waa wax aad u wanaagsan, annaga dhanna waa jecelnahay. Laakiin fariin kale oo muhiim ah ayuu noo reeba, uu yiri 3 saac kasta mar baan nila soo hadli doonaa, haddii aad i weysaanna ogaada waxbaa dhacayo oo nolosheedii ay gelaysaa. Waa hadalkiisa ugu dambeeyey. Annaga waxaan xukumayno waa afkiisa. Marka qofka hadduu hal saac ka mid a xataa uu nasto oo hal daqiiqa ka mid a uuna dhaho warwaay kanaa weli waa okay xaaladeeda, waan ku qancinaa. Laakiin maxaa u diidaysaan muddo hadda 14 saacadood kadib xataa inuu hal daqiiqa ka mid ah wejigiisana tustaan, noor keentaan? Waayo dadka ugu waaweyn jaaliyaddu ka cawday, kuwa qaraabadiisuu ka cawday, wuxuu ka cawday saxaabtiisuu ka cawday, dhammaan dadka dhan wuu ka cawday, cabashuu ka muujiyey. Marka annaga wax kale kuma qanacna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba aan ka joogno dunida, waxaan ku qanacnaa inaan asagii aragno. Marka idinka miyayna sharaf dhac nin yahayn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan inay na tusi waayaan hal daqiiqa ka mid a Omar? Miyay sharaf dhac idin ahayn?
Anaa kuu jawaabaya. Ma ahan sharaf dhac ma ahan. Waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka horta, waxa ugu muhiimsan
Muudka qaldan.
Casiisa muudgal. Waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka waxa weeyaan caafimaadkiisa. Qofka caafimaadkiisa markii wax caafimaadkiisa khuseeya lagala hadlayo ama lagala sheekaysanayo ama wax caafimaadkiisa khuseeya loo dan ah loo wado, qasab maaha qof kale in lagu raaligeliyo arrintaas. Laakiin sida saxdii waxay tahay waa sidaan idiinku sheegay. Wiilkaas haddii adiga hadda halkan ka hadlaya, mar kalean kuuga celinayaa, muudka ka bixin intay dadka kala hadlayaan aan ku dhaho ood ka soo baxid, waxa macquula inaan ku tuuro. Taa macnaheedu waxay tahay isaga markuu meesha joogay waxaa la yidhi use taleefankaaga, isticmaal xilliga hurdada, seexo. Haddaadan sidaa samaynayninna ogow telefoonka waa lagaa qaadayaa. Waay baadan digniin usii dirayn markaas? Digniin waa inaad sii dirto oo tidhaahdid taleefankaaga inaan lagaa qaadin haddaad rabtid. Digniin waad sii diraysaa, waxaad leedahay warniyo taleefankayga laga qaado, haddii laga qaado ama hadda ay weydaan waxbaa qaldamay, waad sii dhihi kartaa, ma fahanti?
Hal mar ma hadli karaa?
Waxaan kuugu celinayaa mar kale, mar kale waxaan kuugu celinayaa waxay tahay caafimaadkaaga marmarka qaarkood adiga ayaaban isku soo celin karin. Saa daraaddeed waa inaad dhakhtar u tagtid. Adoo markaa xanuunsato soo dhakhtar ma aadid?
Mar ma hadli karaa?
U kaadi macaan, u kaadi. Marka adigu aad xanuunsanayso soo dhakhtar ma aadid?
Aad u weyn.
Dhakhtarku wuxuu ku soo far ma samaysaa mise ma dhegaysatid?
Qasab.
Haddaadan dhegaysanin ka waran marka?
Ha, laakiin
Haddaadan dhegaysan maxaa dhacaya? Haddaadan dhegaysan wixii lagu faraya aadan yeelin maxaa dhacaya?
Khaladaad ayaa jiraya koleyba, ku soco.
Khalad baa jiraya. Khaladka u horreeya dhacayaan waxa weeye in caafimaadkaagu wax ka qaldanaado, ma fahanta? Haddii lagu yidhaha warniyo fitamiin baa kaa dhacsan, fitamiin kaa qaado, ood qaadan weydid, waxaa laga yaabaa fitamiin darra inay kugu dhacdo, soo maa? Soo maa hadde?
Aad u weyn, aad u weyn.
Dadka si loojiga waxay weydiinaysaa waa in si loojiga lagugu jawaabo. Waxaani maxaa daruuri ka dhig? Waayba u aamini laadahay gabadha gurigeeda uu joogay maalinku imaaday ilaa maalinkuu Sweden aaday.
De gabadha waxaan u aamini lahaa waxay tahay waxay noo xaqiijin weysay baasaboorka jeexday.
One question, anigu su'aalaan qabaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi macaanay, aad baa umahadsan tahay.
Naciima, sug Abaay.
Marka Baasaboorka ciddii jeclay haddiiba ogaan weysay walaasheeda, see noloshiisa noogu ballan qaadi kartaa?
Fiiri Maxamedow, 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 fiiri horta ijiid aan ku jiiday wiilkan waxa waay sheekadiisa. Ijiid aan ku jiidayo wadaa.
Sug brother, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. U yarkaada.
Ijiid.
Casiisa u kaadi. Aad baa mahadsan tahay, brother. Haddii aadan wixii annagan kuu sheegana aadan aaminayn, waxna weydiisid ma ahaba.
Aan ku qancaynin, iska soco.
Aad baa mahadsan tahay.
Muhiim aha. Iska saar.
Soo dhawo, macaanay.
Anigu waxaan rabaa wiilkaa inaan hadal fiican aan u sheego, ama ha Aamina ama yuusan aaminin. Muhiimaddaa waxay tahay, walaalo, dadkii dhalay, dadkii la dhashay, walaalihiis, walaalkii aabihiis dhalay, hooyadii, maxaan ku dhahay, eedadii, inaadeertii, inaabtigii aa Omar dhinac taagan oo garab taagan, uusan xataa intooda badnayn raalli ka ahayn inay usoo galaan, Soomaalidii kale raalli ka ahayn usoo galaan.
Baa haysta.
Okay, intaasoo taagan maanta muhiimadda wiilkan ay gaarka u leedahay inuu intuu Omar video laga soo duubo oo loo keeno, anigu ma fahmayo, ma garatay? Muhiimad gaaray u leedahay anigu ma fahmin. Soomaalina si qaldan bay wax u fahmaan. Dhul nabaduu joogaa Omar, waa caafimaad qabaa, nin waalan maaha, waa nin nasiino u baahan oo nasanaya, waa nin, maxaan ku raday, dadkiisi dhinac taagan yihiin, waa nin dadkiisi ku dhex jira. Anigu waxaan ku dhihi lahaa oona idin dhihi lahaa, macnaha sida qaldanaad wax u faafinaysaan iyo sida qaldanaad wax u fahmaysaan ha la iska daayo. Omar dad la'aana ma hayso, garab la'aana ma hayso, ehel la'aana ma hayso. Waa nin British wata baasaboor Britisha.
Kiisa.
Baasaboorkiisi waa la qaaday, waa loo keenayaa. Wadankiisana asoo caafimaad qabo fiican oo nastay buu tegayaa. Wadankanuu joogana, Norway badhow badh familigiisa degan, majority ahaan marka laga hadlo, ma garatay? Marka waxaan idin dhihi lahaa, si xun wuxuu sheegay sixir waa